Waa caddahay abti.
Abtigay Ciro waa kii lalahaa ciidamo huwanuhu wadaa, xagguu wadaa, keeru wadaa. Miyaanu ahayn shalay toole ninka la yidhaahdo ina Waraabe oo ka yiri, maxaanku yidhahdaa, Hargeysa dhexdeeda ciidanka ha lagu daro Soomaaliya? Maamulkaas abtiyo Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa, waana socday, waana dhismihiisii baa socda. Muusa ku jira, Habar Awaloo dhan baa kow ah oo ku dagaalamaysa. Cabdixaashi baa unkamay oo aasaasay. Ina Cali Waraabana xubin baa laga siinayaa, waxaa laga dhigayaa ama maxaanku idhaahdaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka ayaa loo wadaa. Sheekadaasuna abtiyo way socotay, way dhammaatay. Dadkan waalan ee Habar Jeclo ee meelaha ka qaaqaaqaaqlay qaarna maxay odhan xitaa naagihii shaqafada ahaa intay soo galaan life.
Sax.
You have two new voice messages and one saved message. To play your messages, press 1. To record a message.
Haa.
Ku yidhaahdaayey Maareeye wuxuu durayey maamulka uu Muuse wato. Ayuu duurayey oo lahaa ama kayga Caynabaa laygu qabsan maayo. Dee ila wuu ogyahay in maamulka halkaa laga dhisayo, Cabdi Xaashi ka dhisaye, wuu ogyahay. Waa kan kashifaada reerka Habar Awalna abtigay ina Cali Waraabaa u qoolan oo waa isaga maalin walba waxay habeenkii kusoo shiraan dibadda keena subaxii. Waa ka yiri ciidamada waa laysku daraya. Marka Habar Jecloy, Habar Jecloy, reer maxaa reer ba aad tahay? Reer ba'ay, reer ba'ay, reer ba'ay. Suldaan Qaalna idinku daal siduu runta idinkugu sheegayayo xubinta iyo xogta idiin siinayey. Laakiin Dhulbahanta maanta nimanaad hawaysan kartaan ma aha, xitaa reer ka midaydnaan hawaysan karin. Dhulbahanta waa ciidanka NATO Soomaaliya reerka ugu xooga badan maanta. Soomaaliya hub haysta iyo Soomaaliya ciidan leh haddii la yidhaahdo waa Dhulbahanti. Annagoo ogaadeena ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan Dhulbahanta ku dhici karin. Saa waaba quwad kaloo Soomaaliya waa ka baxay abtiyo.
Maasha Allah. Isagu Maxamed Jaamac baa soo qabanaya. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Gandi. Marka taasina waa taa. Qaban waa. Marka waxaan leeyahay wixii reer Yurubow ee ama tahriib ku galay ama si kale u galayo, dadka waa ilay been iyo propaganda uun aalad in lala soo gala maahe. Qofka sidee sharciga looga qaadi karaa? Waa su'aal. Nin sharci leh sidee looga qaadi karaya? Waxa ka qaadi kara waddanka aad uu joogo markuu dembi ka galo. Waddanka uu joogo markuu dembi ka galo unbaa laga qaadi karaa. Sida looga qaadi karaana waxa weeye inta la soo ashkateeyo dembigii kiiskii lagu soo oogo oo lagu soo oogo oo lagu helo ayaa la xukumayaa. Dabadeeto sidaas ayaa dabeete waddanka lagaga masaafuraya markii weliba ay ka goostaan dembigii uu falay. Laakiinse nin gurigiisa ku nool, nin gurigiisa ku nool. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga, Soomaalida kale dhegeysanaysana waan salaamay.
Maasha Allah.
Gaar ahaan gabadhii imika xilliga shanaad ka hadlaysay, asiga waa haydeenna si fiican baan u salaamay.
Sax.
Dee warka si fiican ba u dhigtay. Waxa marka taa halkaa markaan kaga baxo, waxaan kulahay maanta waxa dhacday kabatalo maalkan baad maantana ka baxday.
Nacam.
Kabatalo maalkan baad maanta ka baxday iyay taagatay Maygaagle. Waxa ka socdana waa la wada ogyahay.
Nacam.
Maygaagle meesha la yidhaah waxa ka socdana waa la wada ogyahay. Mashruucii ilaa halkaa buu socdaa.
Sax.
Marka Qadadan inay joogsataba waa wax musalsalo oo kolba meel inuu ka bilaabmo ayuu doonayaa oo si cimri dhararka loogu gaaro.
Sax.
Markaa dadkaasi kolba meel maaragtay laga gujinaye laga mudayo, dhibtaasi waa inay iska ogaadaan ay ninkaa waxaa wadana waa Ilaahay haddaad taqaana naga tag ay yidhaha inay iska daayaan weeyaan haddii ayna dadkaa fallayn.
Waay.
Meel kasta ayaa la soo maro, maanta halkaagay taagan tahay, tii Eeloweyn baa taagan, tii kale Saayid baa taagan, halkan kalena waa sidaaba u socota.
Waay.
Marka waxa weeyaan dhinaca Soomaaliya marka la eego ama Sool iyo Sanaag marka la eego, waxa weeyaan Sool iyo Sanaag, Khaatuma waxa ay heshay nasiib, wakti fiican bay heshay.
Nacam.
Oo nasiib bay leedahay. Marka waxay heshay Somaliland oo iyadu dhexdeedii faxaysa oo iswada haysata oo madaxa iskula jirta.
Sax.
Oo la kala aamin baxay oo cidna cid aaminayn, cidna cid kale waxba ay maaragtay awood u jarayn bay iyay waktigaaba heshay. Kow, taas waa halka. Ta kale, Puntland laftarkeega waa waxaan isku nahay harti iyo waxaasi waxba kama jiraano, hoosta ayaa iyaduna ay ka kharibnayd oo Deni iyo Musabixi dhinac bay iyo wada jireen.
Nacam.
Ilmo Faroole laftarkooga lacag bay ku soo qaateen si maaragtay howlahan oo dhan ay ku burburiyaan.
Sax.
Marka labadiiba dee Ilaahay maaragtay wuxuu ka soo dhex saaray Khaatuma buu ka soo dhex saaray.
Sax.
Ilaa laba yey baa kala haysatay dadkan Khaatumo, way digbaxeen oo laba yey baa haysatay.
Waay.
Yeygii Hargeysa, yeygii Garowlaa haysatay.
Sax.
Dadku waa dad dhiigbaxay, Ilaahay baa maanta u soo heeliyey.
Sax.
Iilimaadkaana dee wixii ka dhacay iyo siday baashu u socoto waa taa Soomaalidoo dhan way u wada jeedaan oy arkayaan oo si fiican baa ninkii dadweynaha lahaa loo soo dhaweeyey.
Nacam, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh.
Wax haa, wax dee taasi waxay ku tusaysaa Soomaalidu sida ay horta inta fiican isku jecel yihiin ee Soomaalinimada loo wada jecel yahay, wadajirka loo wada jecel yahay halkaa kaa tusaysaa.
Sax.
Rag halkaa ku jiro baarlamanka ku jiro Somaliland aan iman karin, hadda aan soo adaa soo dhigi karin ayaa isdaldali gaadho maroor dilaacay. Lacagta ay raggaa qaadanayaanna, lacagta ay raggaa qaadanayaan ee dowladda Soomaalida iyo cashuurta ummadda laga qaaday ay ka qaadanayaanna inay xaaraan ku tahay, iyagoo khaayimaya dalkii Soomaaliya wixii u dhaarteen, iyagoo khaayimaya oo meel kale oo Soomaaliya waa ka go'aynaana u shaqaynaya, taasi inay ogaadaan khaayimiin ay yihiin baarlamanka inaa kuwaasi laga saaro, dad kaloo caafimaad qabo Soomaalida isku imaatinkeyga ka shaqeeya inaa lagu bedilo ayaa meeshaa taala. Marka haddii ay dadka qudunka halkaa ku dhex jiraan oo Somaliland halkaa looga sacabtiriyo oo tanna ay sidan usii burburayso, dee waxaasi wax maaragtay meeshiina waa fadhini, adigana cadow baan kugu ahay. Dee waxaasi waa wax Soomaalida wixii aqliloo dhanba ay dee ka mashiiqsanayaan, ay ka garanayaan, waa la isqariyaa markay wax kaasi yihiin.
Sax.
Doctor Somali. Marka waxa weeyaan halkaasi Khaatuma iyadu danteeda haddii maanta waxay kala soo laami doonto unbaa wax u noqonaya halkaa Xamar markay tegtay. Xamarna odxa badan baa jira, odxa badan baa jira sida la moodayo iyo sacarkan maahane, khadad dabino badan baa jira, maanaha lay labalaabayaa dabinada weeyaan. Ragga hadda halkaa tegay rag caruura uma arko, laakiin waa rag wax iska garanay, waa inay soo jeedaanay wixii dantooda dadkooga anfacaya ay kala soo noqdaan meesha ay soo jeedaan, dad soo jeeda waa inay noqdaan.
Waay.
Halkeenni baan kusoo noqonaynaa. Waxaan dee dhegaysanayay maaragtay qoladii maaragtay ee dhaqaalaha ka shaqaynayso, dee dhaqaalihii dee uu naga burburay yidhaaheen, maanta dee runtii bay iska sheegeen oo saddexdii bilood u dambeysay dee khalaas baan nahay yidhaah, waa sakaraad baan jeedi.
Waay.
Dee haddeeto inaa maaragtay weel la soo qaato dadkoo dhan maaragtay wax la weydiisto si ciidamadii iyo saawlihii maaragtay adeegii dadweynaha loogu sameeyo lacagihii haddeeto way kala guur.
Sax.